Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo, xogta cayaaraha. Qodobada ugu waaweyn warkanan waxaa ka mid ah kooxda Arsenal oo kabtankeeda Laurent Koscielny diiday in uu kooxda uu ula safro dalkaasi Maraykanka. Antoine Griezmann oo soo gaaray magaalada Madrid, caasimadda dalka Spain. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo markaasi saxiix la samaysay cayaaryahan da'yar oo u cayaara kooxda West Bromwich Albion. Napoli oo doonaysa cayaaryahanka lagu magacaabo James Rodriguez. Qodobadaasi ayaa warkan idinkugu soo gudbinaynaa, kusoo dhowaada mar kale. Aynu ka horeyno, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxay xaqiijisay in cayaaryahan Laurent Koscielny diiday inuu markaasi la safro kooxda kubadda cagta Arsenal oo dalka Maraykanka safar ugu socotay. Arsenal ayaa waxaa markaasi daafaceeda cayaaryahanka lagu magacaabo Laurent Koscielny u diiday inuu marka kooxda la safro, isagoona markaa taa loo arkay in kooxda kubadda cagta Arsenal uu doonayo cayaaryahankan inuu xili ciyaareedkan markaasi intuusan bilaaban gebi ahaanba isaga tago. Warbaahinta ee dalka Ingiriiska ayaa waxay shaacisay in Koscielny uu diiday inuu safarka Maraykanka kooxda Arsenal ugu qeyb galayso ee kulamada ciyaaraha markaasi friendska ama saaxiibtinimada markaa uu markaa qeyb ka noqdo ciyaaryahankan. Laakiin waxaa la xaqiijiyay in ciyaaryahankan markaa uu doonayo in kooxda kubadda cagta Arsenal markaa uu isaga tago. Waxyaabaha loo aaneynayo in ciyaaryahan Koscielny kooxda Arsenal lagu sii tago ayaa lagu xaqiijiyey ama la sheegay inay tahay in markaa kooxda Arsenal in badan isagoo ku sugnaa koobab fara badan uusan kula guulaysan, taasina ay tahay mid isagu niyijabisay, da-diisuna xilligan ay tahay 33 jir, doonayana inuu markaasi u dhaqaaqo kooxo kale markaasi lacag fara badan siinaya ama dalka China. Dhinaca kale, magaalada Madrid ee caasimada dalka Spain waxaa soo gaaray, lagu soo waramaya sida wararku ay sheegayaan, cayaaryahanka Antoine Griezmann oo kooxda Atletico Madrid markaa ka tirsanaa, isagoo markaa kooxda kubadda cagta Barcelona doonayso in markaa cayaaryahankan ay la saxiixto markaas si toosa loo soo bandhigo. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee sheekadan ay markaasi sii xiisa gelinaya waxay tahay in cayaaryahanka Antoine Griezmann kooxda Barcelona aysan kusoo bandhigi doonin garoonka Nou Camp ee kooxdaasi, oo inta badan ciyaartoyda markay lasoo wareegdaan ama ay lasoo wareegtaan markaa kusoo bandhigi jireen. Waxyaabaha loo aaneynayo sheekadan ayaa waxay tahay in garoonka Camp Nou marka laga bedelay cawskii oo caws cusub la saaray, taasina aysan u suuragelaynin in ciyaaryahan lagu soo bandhigo oo taageeraal fara badanna halkaa ay isugu yimaadaan, maadaama cawska la saaray garoonka uu yahay mid cusub. 120 milyan ayaa la sheegayaa in markaa ciyaaryahankan qandaraaskiisa kooxda Barcelona macquul tahay inay ku burburiso, iyadoo ilaa iminkana la sheegin heshiisku wuxuu yahay iyo lacagta inta ay gaarayso iyo qaabka loo soo bandhigi doono, laakiin la arki doone. Barcelona waxay la soo saxiixtay dhinaca kale ciyaaryahan da'yar oo West Brom u cayaara oo lagu magacaabo Barry. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu markaasi ka mid yahay ciyaartoyda da'da yar ee markaa 16 jirada ah sida wanaagsan ee kubad wanaag ula soo shirtagay waqtiyadii ugu dambeeyey. Lore Barry ayaa waxaa sidoo kale aada u xiiseynayeen kooxo dhowra sida Paris Saint Germain iyo kooxo kale, laakiin ciyaaryahankan ayaa garowsaday in uu kubaddiisa ay taalo garoonka Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay markaasi ka ciyaarto. Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanka 27 jirka ah ee markaasi xulka qaranka Colombia u cayaara iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ee lagu magacaabo James Rodriguez ayaa waxaa si weyn looga doonayaa kooxda Napoli ee dalka Talyaaniga ka dhisan. Ciyaaryahankan ayaa waxaa la sheegay in Zinedine Zidane oo macalin ka ah kooxda Real Madrid markaa qorshihiisa usan qayb ka ahayn inuu kooxda usii cayaaro, maadaama isagu dooq ahaan u arkaynin cayaaryahankan inuu fursad uga hayo garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Bernabeu. Laakiin waxaa la leeyahay waxa u dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta Napoli oo Serie A-da dalka Talyaaniga ka dhisan. James laftigiisa aad buu u doonayaa in Serie A-da aado, laakiin wuxuu ka jeclaan lahaa ayaa leeyahay inuu kooxda kubadda cagta ee Juventus ku biiro si saaxiibkiisa hore Cristiano Ronaldo ay hal garoon ugu wada cayaaraan.